Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa galabta safar shaqo waxa ay ugu ambabaxeen dalka Itoobiya, safarkaas oo qaadan doono muddo kooban. Waxaana ka warbixiyey socdaalka ujeedka safarka madaxweynaha dowladda Somaliland afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Waxa uuna sheegay in safarkan uu la mid yahay safaradii shaqo ee horey madaxweynuhu ugu ambabixi jiray wadamada caalamka iyo dalalka jaarka la ah Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta safar ugu ambabaxay waddanka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya ujeeddada safarkooduna waxay daaran tahay howlihii shaqo ee madaxweynuhu ugu bixi jiray wadamada caalamka ee dalalka aynu jaar ka nahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu halkaasi kulamo kula yeelan doonaa hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika, waxaana magaalada Addis ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka waday howlo diblomaasiyadeed. Safarkan madaxweynuhu wuxuu xoojin doonaa howlihii diblomaasiyadeed ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu halkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey. Safarkan madaxweynuhu wuxuu qaadan doonaa muddo kooban, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha safarkan xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Cismaan Sheekh Axmed.
Socdaalka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku tegay dalka Itoobiya waxa ay ku soo aadeysaa xilli gudaha dalkaasi uu ka soconayo shir madaxeedka madaxda Afrika ee 33aad. Waxaana sidoo kale magaalada Addis Ababa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna halkaas uga qayb galayaa shirka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed.